Waxaan xog ku helnay inuu dalka isaga baxay safiirkii dalka Itoobiya u joogay Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, kadib maalintii shalay markii uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Lama oga bixitaankiisa iyo wuxuu ku salaysan yahay, laakiin wuxuu ku soo aaday iyadoo khilaaf xoog leh ama xiisad xoog leh ee u dhexeyso labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib heshiiskii ama is-afgaradkii ee Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo dhigayay in 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah Itoobiya la siiyo. Madaxa Soomaalida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u diiday ugana hadlay, iyadoo baarlamaanka go-aan ay ka gaareen arrintaasi. Mukhtaar Maxamed Waare, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u joogay, waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay la kulmaya cadaadis xoog leh, isagoo dareensanaa xiisadda labada dal iyo halka ay gaarsiisan tahay. Waxaana la aaminsan yahay in bixitaankiisa ay ku salaysan tahay sirdoonkiisa amaba xogo uu ku helay halka ay gaartay xiisadda Soomaaliya iyo khilaafka labada dal. Waxaa kaloo dhici karta in loogu yeeray in wada tashiyo uu la soo yeesho madaxa dalkiisa. 3 maalmood ka hor waxa uu qayb ka ahaa diblomaasiyiin ama safiiro oo wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya shir ugu qabtay Muqdisho. Waxa uu goobjoog ahaa kulan ee diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga dowladda Soomaaliya ay kala hadlaysa faragelinta dalka Itoobiya. Go-aankaasi dowladda waa lagu dhaliilay, gaar ahaan xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa ay dadka Soomaaliyeed ku dhaliileen in diblomaasiyiin ama safiiro Soomaaliya jooga oo lagala hadlayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya inuu fadhiyo ama uu goobjoog yahay safiirkii dalka Itoobiya. Waa u baxay hadda, waxayna u badan tahay inuu dareemay culeyska siyaasadeed iyo kan amni ee dalka Soomaaliya ka jira ee una dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Laakiin dadka siyaasadda oo darasa waxay kaloo ay qabaan in uu dowladdiisa u wado fariin, maadaama uu la socday dhaqdhaqaaqa xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, goobjoog ahaa kulan muhiim ah oo diblomaasiyiin lala yeeshay, iyo sidoo kale inuu daraso ka sameyn karay xaaladda waddanka. Ma jiro wax go-aan ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo uu safiirka dalka uga baxay, mana jiro cadaadis kale oo gaar ah oo ay Soomaaliya saartay diblomaasiyiinta dalka Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan. Hore dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u yeertay safiirkeedii joogay Addis Ababa, waxayna sababta u yeeristeeda ku sheegtay in ay la tashiyo la sameyn doonto iyo sidaas oo kale in ay ka xalwareysan doonto xaaladda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama uu yahay wakiilkii Soomaaliya u joogay dalka Itoobiya. Fadhi ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya toddobaadkan ay Muqdisho ku yeesheen ayaa waxay ka gaareen go-aan heshiiskii Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, kaas oo 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah lagu siinayay dalka Itoobiya. 2dii bisha fadhi ay Muqdisho ku yeesheen labada gole ee baarlamaanka ayay go-aankaasi ama qaraarkaasi ku gaareen, waxaana xalay saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya Itoobiya ayaa hadda waxaa ka dhexaysa xiisad aada u culus, iyadoo diblomaasiyiin amaba dunida ay cadaadis xoog la saaraysa Itoobiya oo ku xadgudubtay sharafka madax banaanida iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Somaliland gudaheeda waxaa ka bilowday qalalaaso iyo dhibaatooyin arrintaasi la xiriira.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.